Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dhaqaalaha quutaha.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Dowladdu waxay mas'uuliyad iska saartaa daryeelka iyo ilaalinta muwaadiniinta, gaar ahaan dhinacyada nolosha dhaqaaleed ee kala duwan, haddii ay tahay wax iibsi iyo gadashaba. Waxay dowladuhu, gaar ahaan dowladaha daryeelka bulshooyinka ku howlani, ku dadaalaan in muwaadinku helo agab iyo adeeg tayo leh, kuna helaan sixir macquul ah, si loo ilaaliyo nolosha muwaadiniinta. Waa qodobkaynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidaad hore uga barateen, waxaa barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga igala qayb qaata Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxaa looga jeedaa dhaqaalaha quutaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaqaalaha quutaha waxaa looga jeedaa, ama ereyga quuta uu yahay af Soomaaliga marka afkeena aynu eegno, qof kasta oo suuqa ka iibsanaya agab ama adeeg, kaasaa loo yaqaanaa quute. Dhaqaalaha quutuhuna wuxuu bilaabmay baraarugiisa inay dowladuhu dabagal ku sameeyaan oo xog ka soo dheegtaan, xogtaasay ku salaynayaan go'aanada dhaqaalaha guud ay ka gaadhayaan qarnigii 18aad. Qarnigii 18aad markii kacaanka warshaduhu xilliyadii ay bilaabmeen, xilligaas oo agabkii ay soo saareen warshaduhu dadku ay aada u iibsadeen, ayaa waxaa timid inay warshadihii ka faa'iidaystaan aqoonta iyo xogta ku duugan dadka wax iibsanaya, in la ogaado habdhaqanada wax iibsadaan. Halkaasuu ka yimi markaa in lagu baraarugo dhaqaalaha quutaha. Iminkana waxaa lagu tiriyaa dhaqaalaha quutuhu kharashka uu soo geliya dhaqaalaha guud ee agabka iyo adeegga ay dadku iibsanayaan. Si guud marka loo eego, dhaqaalo kasta oo firfircoon wuxuu ka noqonayaa wax iibsiga ay iibsanayaan kharashaadka ka baxaya 70% ayaa lagu qiyaasi karaa. Marka waa tusmo laga dheehan karo heerka uu taagan yahay dhaqaalaha waddan cayiman, intee in leeg baa dadkiisu ay wax iibsadaan si joogtaa.
Marka maxaa la odhan karayaa, mas'uuliyad intee leeg ayaa ka saaran dowladda inay ilaaliso nolol dhaqaaleedka muwaadiniinta suuqyada wax gadanaya?
Daryeelka quutaha ee xagga dowladaha ku saabsan, iyadoo loo eegayo nooca dhaqaalaha ama siyaasadda dhaqaaleed dowladuhu ay qaateen, waxaa had iyo goor daryeel siiya dadka wax quudanaya ee iibsanaya dowladaha ku howlan daryeelka bulshada. Dowrka iyo kaalinta ka qaataana waxa weeye in dadka wax iibsanaya agabka iyo adeegga ama badeecadda suuqa ka iibsanaya ay helaan badeecad tayo leh oo raandhiisi loo waaraysa, sicir macquulana ay ku helaan, isla markaana ay ka hortagaan wax kasta oo keeni kara dhiigmiirasho qofkan wax iibsanaya in la dhiig miirto, hadday tahay sicirka oo kor loo qaado shayga laga iibinayo, haddii ay tahay xog aanu haynin qofka wax iibsanaya oo si qaldan uga faa'iidaysto qofka wax ka iibinaya. Waxaasoo dhan dowladda ayaa ka hortegaysa, iyadoo markaa dowladdu u dejinaysa shuruuc lagu maaraynayo dhaqaalaha quudashada, oo ah in la sameeyo oo jimciyad guud oo ilaalinaysa quutayaasha oo loo yaqaano Consumer Protection Association. Dowladdaana samaysa, wasaaradda maaliyaddana inta badan hoos yimaada, waana rag khubaraa oo dhaqaalyahana ah, accountants, hanti dhowrka ku takhasusay iyo cilmiga tirakoobka, oo la soconaya badeecad kasta iyo adeeg kasta inta sicirkiisu lagu iibinayo, isla markaana cid kasta oo samaysa sicirkii suuqa sicir ka baxsan wax ku iibisa ama agab aan tayo lahayn soo bandhigta tallaabo ka qaadaya, gaar ahaanna si gaara iskaga daryeela inay ilaaliyaan quutal daruuriga qofka muwaadinkii saddexda waqtiga quut.
Marka maxaa la odhan karayaa waxyaabaha inta badan sababa ascaarta maciishada ee kor u kacda?
Waxyaalo fara badan baa sababi karaa in ascaartii maciishadu ay kor u kacdo. Waxaanu ka bilaabanaa haddii wadanka, waxa weeye, wadanku yahay wadan wax soo dhoofsada, matalan sida inagoo kale ama Somaliland oo kale iyo wadano fara badan oo kale, gaar ahaan dhuuniga oo kale, waxyaalaha daruuriyaadka ee raashinkeeda la quuto saddexda waqti, waxaa keenaya in sicirkiisu uu kor kaco wadanka aad ka keensanayso masaafada ama fogaanta uu jiro wadankaaga. Taasi qayb bay ka tahay. Wax kaloo qayb ka noqonaya wadankaa laga keensanaya laftigiisa duruufaha dhaqaaleed ee ku gadaamanay jira, hadday tahay sixir barar iyo hadday tahay waxaanu soo saaraya laftigeeda oo uu si gaara adiga kaaga iibinayo, iyaduna qayb bay ka noqon kartaa inuu sicirkii qaaliyoobo. Laakiin waxaa loo aaneynayaa qodobada ugu waaweyn ee keeni kara In sicirkii badeecaddu uu qaaliyoobo, gaar ahaan markuu waddanku wax soo dhoofsanayo, waa waxa weeye duruufo ka baxsan waddanka gudihiisa oo ah xagga dhaqaalaha adduunka, sida tusaale ahaan oo kale isugooshkii oo kale, oo xilliyadii caabuqa COVID-19 oo aad u xoogganaaday, wadanadii aan wax ka soo qaadanaynay ama waxaan supply chainka loo yaqaano raashinka go'doon baa yimi oo kala gurasho. Taasi deeto waxay sababtay intii ay hayeen laftigoogu iyagu isku ilaaliyaan. Dabeeto waxaa adkaatay in la helo badeecad waddankii la keeno. Inta la helaa waxay noqotay markaa in sicirkii kor loo qaado. Waxyaalo fara badan baa keenaya. Qodobka ugu mudan waxa weeye siyaasaadka wadannada laga soo dhoofsanayo ka jira ayaa sababo. Haddii wax soo saarku waddanka gudihiisa uu ka jirana, waxaa keeni karaa inuu ascaartii ama badeecaddii ascaartii kor u kacdo, badeecadda waxyaalaha qutal daruuriga ee sida joogtaa dadku u qaataan ay qaaliyoobaan. Tamartu qayb bay ka tahay.
Laakiin imanka iyadoo sixir barar aanu jirin, sarafkii lacagtu aanu kor u kicin, ayaa haddana waxaa ka jirta maanta dalka ciishada oo kor u kacday. Marka waa maxay sababtu?
Maadaama aynu nidhi waxyaalo fara badan baa saameynaya kor u kaca ascaarta badeecadda, qayb waxaa ka ah tamarta laftigeedii. Badeecaddeenii dibadda ka imanaysa, maadaama wadanada dibadda aynu ka soo dhoofsanayno oo soo dhoofsigaasina isugooshid uu sameynayo oo dee baddii uu soo marayo. Maantana waxa weye tamartii adduunku ay qaaliyowday, gaar ahaan wadanada soo saara shidaalka inta qorweynta ee ugu mudan ee wax soo saarka ugu badan leh ay isku haystaan xifiltan dhexdooda uu ka jiro xaddigii shidaalkii la soo saarayay. Taas ay keentay deeta in xaddigii shidaalku kala go'o, dabeeto shidaalkii adduunka uu qaaliyoobo. Innaguna qayb aynu ka nahay. Imika litirkii oo kale shidaalka Somaliland wuxuu ka taagan yahay 6,400, kor u kac buu sameeyey. Taa markaa waxaa sabab u ah gaadiidkii soo gurayey way isku xidhan yihiin.
Marka ma isku xidhnaanayaan tamarta?
Haa, gaadiidkii soo gurayey badeecadan ee waddanka keenayey, maadaama shidaalkii ku qaaliyoobay, iyaga laftigooguna kor bay u qaadayaan. Marka waxna waa wax si toosa ula xidhiidha wax soo saarka badeecadda, waxna waa wax ka baxsan badeecadda. Marka tamartii oo kale si toosa ula xidhiidha wax soo saarkii shaygii la soo saarayey oo mashiin baan shaqaynaya oo tamar isticmaalaya. Sidoo kale rarkiina qayb weyn buu ka qaadanaya. Maadaama shidaalkii qaaliyoobay, gaadiidkii rarayeyna way qaaliyanayaan. Waxaana loo aanaynayaa tamartan adduunkii qaaliyowday inay sabab tahay loolankaa ka jira dowladaha shidaalka soo saara, gaar ahaan qaybta loo yaqaano OPEC Plus, inta ugu mudan xagga wax soo saarka, oo xifilta dhexdooda uu ka jiro. Si gaara weliba marka lasii eego waddanka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo xoogaa xifiltan ku dagaalamaya ascaarta. Waa hay-adda tamarta adduunkuna way ka digaysay intaas ay keento cawaaqib aan runtii la mahadin 13-kii bishii Julaay, bishan Julaay aynu ku jirno 2021-ka, in wadanadii shidaalka adduunka soo saarayay ay xaddigii ay soo saarayeen ay kordhiyaan, iyadoo waxa weeye baahidii shidaalku ay kordhay marka la eego tallaalkii adduunka oo u baahday tamar fara badan inuu isticmaalo, hadday tahay tamartii tallaalka lagu ilaalinayay iyo hadday tahay gaadiidkii gurayey tallaalka ee goobaha fog gaadhsiinayay tamartii ay isticmaalayeen. Marka waxaa loo aanaynayaa kor u kaca shidaalka maanta adduunka ka jira xifilta kooga marka laga yimaado adduunkii oo ka soo kabtay xoogaa caabuqii COVID-19, dabeeta nolosha habsamay socodkeedii uu soo noqday oo xaddigii shidaalka ahaa ee hore loo isticmaalayay 2020-kii ka kordhay, iyadoo 2020-kiina uu hoos u dhacay oo ay sabab u ahayd gaadiidkii oo kale istaagay iyo gooshidii iyo gaadiidkii oo imika soo noqday iyo tallaalka oo rarkiisii iyo ilaalintii lagu heerkulkii lagu ilaalinayay tamartii u baahnaa ayaa sabab u ah.
Marka sidee ay dowladdu u kabi kartaa nolosha dadweynaha oo kale?
Dowladdu si ay u kabto ama siyaabaha ay u kabi karto nolosha dadka muwaadiniinta ah, waxay la timaadaa barnaamijyo dhaqaaleed ama tubo iyo tabo dhaqaaleed oo lagu ilaalinayo dadka quutayaasha ah. Sidaa aynu xusnayn nidhi, waxa weeye in la sameeyo jimciyadda ilaalinta quutayaasha, Consumer Protection Association.
Maxay soo kordhinaysaa marka?
Waxay soo kordhinaysaa ama jimciyadda ururka ilaalinta quutayaashu in ay la socdaan gedgadoonka ascaarta, gaar ahaan waxyaalaha daruuriga u ah. Innaga waddankeena uu ka jira, wasaaradda qorsheynta ayaa samaysay 521 ilaa 523 agab baa la qaatay oo ku salaysan waxa qofku si joogta ah ama daruuriya uu ugu baahan yahay, oo dhuuniga ugu horeeyo, tamartuna ku xigto, kharashaadka dawada qofka kaga baxaya, gaadiidka waxa kaga baxaya. Ilaa shan heer baa la qaataa, waana 500 iyo dheeraad. Wasaaradda qorsheynta ee Somalilandna way samaysaa usbuucii mar, bishii mar. Marka waxaa lagu qiyaasaa waxa weeye halbeeg dhaqaaleed oo loo yaqaano Consumer Price Index, oo ah tusmada sicirka quutaha, taasoo xogta suuqa marka la helo laga duulayo tayleg baa maanta sicirkii matalan badeecadda uu kordhay, gaar ahaan tusaalahaan soo qaaday raashinkii oo kale, maxaa kordhay halkii kiilo, maxaa ku kordhay ee daqiiqda ahaa ama bariiska ahaa ama sonkorta ahaa.
Ama halkii kiilo baastada ah, iyadoo markaa dee loo dirayo khubaro soo diiwaangelinaysa. Dowladduna dee tago'aan ay ka gaadhayso, il gaarana ay ku eegayso gedgadoonka ku yimaada ascaarta waxyaalaha daruuriyaadka ee si joogtaa muwaadiniinta ay u quutaan.
Marka maxaa la odhan karayaa waxyaabaha abuura cabsida kor u kaca ascaarta badeecadaha kala duwan?
Iminka waxaa soo ifbaxay dhaqaale qarnigii 19aad bilaabmay oo loo yaqaano dhaqaalaha cabsida ama panic economy baa la dhaha. Dhaqaalaha cabsiduna waxa weeye in ganacsatada qayb ka mid a ama tujaarta waaweyn ay ka faa'iidaystaan welwelka iyo cabsida ay suuqa ku abuuraan, oo ah matalan tusaale ahaan in propaganda la sameeyo, lasoo geliyo suuqa ee waxa kala go'day sonkortii oo kale, iyagoo sababo loo aaneyn kara keeni kara, oo odhan kara gaadiidkii matalan soo gurayey baa ayaa istaagay, ama wadanadii sokorta soo saarayey baa xaddigii sokorta yareeyey. Taasi dabeeta suuqii markay soo gasho waa propagando, waxay abuuraysaa inay dadkii welwel uu soo waajaho, cabsi ah sonkortii way qaaliyoobaysaa, iminka maadaamay jabantay intaanay qaaliyoobin aad u iibsada, aad ay u iibsadaan.
Haye.
Marka tujaarta laftigeeda ayaa jira qaar waa caalamiyan marka la eego ka faa'iidaysta cabsi, propaganda ay suuqa soo geliyaan, propagandadaasina cabsi ay abuurto, cabsidaasina dabeeta ay wax ka bedesho habsami fikirkii qofka wax quudanayay, oo qofkii wax yaalla uu is yidhaahdo uu maranaya uu aad u iibsado, taasina ay keento in dalabkiisa ama baahidiisa korodho, sicirkiina uu kor u kaco.
Propaganda badan bay sameynayaan markaa. Sax. Markaa sidee loo maareyn karayaa cabsida iyo walwalka ka dhasha habnololeedka kakanada?
Waxaa loo maareynayaa mu'asasaadka dowladda ee si gaara u khuseeya, sida bangiga dhexe oo kale, oo ascaarta badeecadda iyo wasaaradda ganacsiga ascaarta badeecadda si joogtaa usoo tabinaya, in iyagoo ka faa'iidaysanaya warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan lasoo tabiyo si joogto ah, ama waxa weye maalinla ah, week, toddobaadla ah ama bilo ah, heerka ascaarta waxyaalaha quutal daruuriga ah ama muhiimka u ah qofka quutaha ah ee wax iibsanaya in loo soo tabiyo, oo la yidhaahdo matalan raashinkii noocyadiisii kala duwanaa iyadoo laga duulayo xaddi cayman sicirkiisu intaasuu maraya.
Iminka banka oo kale wuxuu sameeyaa sarifka lacagta oo kale waa ka sii daaya warbaahinta kolba halkuu maalinba maanta marayo.
Ha, sarifka bankigu waa dadaalaya.
Marka waxay ka dhigan tahay kale in raashinkii iyo agabkii maciishadii oo dhan iyagana saasoo kale loola socdo.
Iyagana saasoo kale loola socdo oo lasoo tabiyo oo dadka ay la socdaan ay ogaadaan, dabeeto xog uu helo qofkan consumerka ama quutaha ee wax iibsanaya, oo xogtaas haddii qofkan wax iibinaya uu isla ka faa'iidayso uu joojiyo oo dhaa sicirka waan la socdaa inta uu yahay shaygu. Marka dowladda oo tallaabada qaada waa muhiim, iyo in de sirdoonka dhaqaaluhu haddii uu jiro uu howlgalo oo uu shaqeeyo.
Markaa sirdoonka dhaqaale waxaad uga jeedaa?
Oo sirdoonka dhaqaale waxaan uga jeedaa waxa weeye dhaqaaluhu waa waxyaalaha ugu xasaasiyadda badan leh, gaar ahaan dhaqaalaha cabsidaynu sheegnay. Dad dana gaara la abuuri karaa inay dadka khalkhaliyaan. Marka dadkaasoo kale dadkii dabageli lahaa ee soo ogaan lahaa in dowladdu ay ka howlgasho.
Sax. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo aan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, shaqaalaheena, shaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaan kusoo qaadanay dhaqaalaha quutaha intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.